Dhalinyarada gobolka Banaadir, khaasatan dhalinyarada bajaajleyda gobolka Banaadir oo ku nool magaalada Muqdisho, waxaa igu dhaliyey markii aan arkay cudurkan aadka u faraha badan oo bulshada caalamka qalqal weyn iyo cabsi weyn badan ku abuuray, dhimashadu iyo inta oo soo ritana aad u tiro badan tahay, ayaa waxaana go'aansaday shakhsi ahaanteyda inaan bulshadeyda ka wacyigeliyo. Bulshadu waa dhowr ceen. Marka waxaad kala bulshadu waa laba ceen. Waxaad kala
Bulshada inaa caawisaa noo sheeg.
Si fiican.
Ma dad gaaraa caawisaa mase qof kastoo kaa soo horbaxo?
Okay, waxaan caawiyaa qof walba oo da'da ku jiro oo da'da weyn ah oo iga soo horbaxa ayaan caawiyaa. Ma aha dad qaas inaan caawiyo.
Maxaa ku caawisaa marka?
Waxaan ku caawiyaa galofiska iyo waxaan ku caawiyaa face maska aan siiyaa.
Inta ummadda Soomaaliyeed, sida aa ogtihiinba ama buraha bulshada inta badanba lagu soo daawaco, cudur coronavirus waa cudur dilaa ah. Runaantii ummadda Soomaaliyeedna waa dareemaysaa oo ganacsigii hadday aaleed dhaqaalihii inta badan isku wada xayiran yihiin. Waxaa u sababi karaa marka la dhihi karaa cudurka coronavirus oo dunida dacaladeeda si saa'id ugu sii fiday. Runaantii Soomaaliya waa kiiskii labaad oo laga soo sheego. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Ilaah iidinkiis inuusan ugu soo laaban.
Waa gar dadka Soomaaliyeed maxay ka aaminsan yihiin ayaga cudurkan?
Waxay ka aaminsan yihiin inuu cudurkan yahay cudur xun oo dilaaye. Haddana qofkii Soomaaliya markaa aragti war cudurkii barnaamijkii magaalka ku jiro oo dadkii macnaha Soomaaliyeed qaarkood laga helay laba qofood hadda kiiskaas loo dowladda oo sheegtay in looga helay, waxay ku leeyihin ma aaminsanin. Insha Allahu tacaala Ilaahayna nooma keeno. Ummadda Soomaaliyeed waxaa moodaa inay isku xiran yihiin, niyad nadiifan hadday la yimaadaan.
Haa, horta waa fiican tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay keeno Ilaahay haggiisa loogu mahad celinaa. Cudurkan yaa keenay? Rabbigaa keenay, asagaana qaadan karaa, ma garatay? Marka waxaa loo baahan yahay aniga hadda cudurkan haddii imaaday ummadda muslimiinta waxaan ugu baaqayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isku tala saartaan oo isku aaminaan. Cudurku wax allaal waxay Ilaahay keeno waa inaan loogu mahad celiyo. Madda kaleed, aayadda Qur-aanka Ilaahay waxaa noogu sheegay yaa qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lanaa huwa mawlaanaa wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Camarkii Ilaahay korka keenay Ilaahay baa bixin karaa, ma garat? Marka waxaa waaye mu'miniinta muslimiinta waxaan ku codsanaynaa inuu ducaystaan oo Ilaahay wada baryaan, dugsiyaalka Qur'aanka Kariimka ah, ma garatay, iyo masaajidyaalka inuu Ilaahay laga baryo aan u baahannahay. Argagax iyo wadnagulow iyo yaa laisku ridin. Insha Allahu tacaala muslimiinta saasaa ugu baaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Wuxuuna yidhi markii aad dhibaato aragtaan masaajidda ku carar, masaajidku waa meeshii lagu cararayay. Marka aniga waxaan aaminsannahay haddii dhibaata timaado dugsiga Qur-aanka iyo masaajidka in lagu cararo. Marka wasiirka waxaan weydiinaya anoo halkaa ka salaamaya, dugsiyada Qur-aanka ma imaan jiray? Macallimiinta dugsiyada mushaar ma sii jiray? Mu'adimiinta masaajidada mushaar ma sii jiray? Ma soo booqan jiray? Ma u imaan jiray? Mise shaydaan bad ka soo baxay sidiisu intaa raadiyaha soo fadhiistay buu yidhi ha la xiro? Maba naqaanba ma noo yimaadaa? Ha caddeeya hadduu uu xiriir la leeyahay. Markaa wasaaradda cadaaladdu waa inay hoos tagtaa waxaas oo dhan. Mu'adinku xaquuq buu leeyahay, macallinka Qur-aanka xaquuq buu leeyahay. Hadduu mushaar siiyey macallinka Qur-aanka oo ardayda uu ka warqabo, ardayda soo booqan jiray, hadduu mu'adinka uu sii jiray mushaar oo masaajidda uu ku xirnaa, amarkiisu waxa weeye waa macquul. Laakiin hadduu hotel isagoo degan uu raadiya inta tegay yidhi masaajidda iyo lama xiri karo dugsiyada, uma hoggaansamayno arrintaas bataata, ma u hoggaansami mayno. Markii dhibaata nagu dhacdo waxaan tegaynaa masaajidka iyo ardayda. Ardayda looxda Qur-aanka waxaa loo saaraa madaxa markay dhibaata timaado, qorax madoobaadka, markay bishu madoobaato, markii masiibo Ilaahay timaado, ardayda inta la soo bixiyo dugsiga Qur-aanka laga soo saaro baa looxda madaxa loo saara iyadoo Ilaahay lagu baryayo. Marka dugsiyadana la xirimayo, masaajidana la xirimayo, waa amarkayga.
Cudurkaas wuu jiraa, Soomaalida badanaa waa aaminsan tahay, dhegana waa leedahay, wax waa og tahay, in badan waa dhegaysadaan idaacadaha iyo miidiyaha, waa la socdaan wacyigelinta ee oo hadda in badan waa aaminsan yihiin, waa jiraan, dareenkaas waa ku dhalasan yahay. Laakiin waxaa waaye su-aasha taagan sidee loogu baxaa waay su-aasha taagana taas ah. Waxaan leeyahay cudurkaas cudur dilaa jiro waay, waana lala wacyigeliyey, Waa jiraa, Ilaaha keenay, Ilaahay aan ugu mahad celino, baryada aan badino, rabatooga aan badino. Masaajidada badana waa lagu qanuudaa, qanuudka hala badiyo, ducda hala badiyo. Soomaalida owalba masiibada ay ku dhacdoba sida badan diinta ku faka jirtay. Marka haddana rabatuugii aanu ku faka jirnay oo Ilaahayna waa caymi jiri, annaga awood kale ma haysano. Rabatuugii aan wadno kolba anigu sida aan Soomaalida ugu baaqayo waxaa waaye rabatuuga hala badiyo, Ilaah hala caabudo, si toos ah oo dhab ah ha loo qaato. Awalba anaga awoodda aan haysano qur'aanka ahaaye, qur'aankii aan akhrino, Ilaah aan barino. Wax kale coronavirus aan hadda maanta ama ugu caymatay aan isleeyahay nafsadeyda ma jirto.
Bismillaah, ha itaaban, ha istaaban. Cudurkan coronavirus ah waa cudur halistiisu aad ay u badan tahay, saameyn badanna wuu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed inta badan, dad badanoo waxaa jira aaminsan dad islaam inuusan ku dhicinbo. Marka balaayana qof ay dhaafaysa ma lahan. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed mar walbaba fikirkaas inay aaminaan dad islaamka kuma dhici karo, fikir fiican ma ahan. Ha qaataan talado. Yaa laisku imaana la yiri. Hadda waxaad dareemaysaa magaalada inay sidii u buuxdo, wax badan ayna isbedelin. Dadka waxaan dhihi lahaa talada ha qaataan ay u soo jeedinayaan dadkooda mas'uuliyiinta inay qaataan. Intaas un baan kula dardaarmi lahaa. Waxaan kaloo oon codsi u dirayaa dowladda. Waxaan leeyahay maadaama dadkan dad aad u liita ay yihiin intooda badan, ha ka ilaaliyaan ganacsatada inaysan ku qaaliyeynin maciishadda. Meelaha qaar hadda wax yaray kiciyaan. Marka dowladda mar walba waxaan ka codsanaa inaan la kicinin maciishadda. Kolley ayagaa waddanka ka mas'uula, ayagaa qaabilsan inay ganacsatada Soomaaliyeed ay ka celiyaan dadka masaakiinta ah. Waxaa sida aan dareemayno dadka Soomaaliyeed inta badan dabaqada ay ku nool yihiin qaarkood dad badan oo liitaa jiro, dad badanoo waxaa jira barakacayaal ah aan hadda magaaladii maadaama ay xiran tahay oo ayagana xamaaliyaal ah oo magaalka usoo shaqo taga, haddana maaragta guryahoodii ay joogaan, meel barakacay ku nool yihiin, way isdul saaran yihiin. Dadkaasna haddii wax loo qaban karo in loo wax qabto oo dadka inta ladan waaba intooda badan waaba maaragtaa way qaadanayaan. Dad badan waxaa jira xataa wacyigelinta ay ku yartahay, in wacyigelinta goobahaas oo kale dad loo xil saaro kale, sida barakayaal badanaa ku nool sidaan dareemayno duleedka Muqdisho. Dadkaasna walaalaheena ayagana hala soo eego, hala soo arko. Waana mahadsantihiin.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, mid guda jooga iyo mid daba jooga. Waxaanan ugu ducaynayaa in Ilaahay ka ilaaliyo masiibooyinka wareegaya, in Ilaahay ka ilaaliyo, hadday cudur tahay iyo hadday colaad tahay labadaba in Ilaahay ka ilaaliyo. Ilaahay baan u weydiinaya. Waxaase isweydiin mudan oo had iyo jeer wanaagsan qofka bini aadankii maskaxdiisu inay ku soo noqoto. 60 sannadood oo tir sidii tihii reer Bani Israa'iile baynu ku jiraa. Cudurraa yimi, abaaraa yimi, masiibaa timi. Xaggay ka timid? Dadku inay isweydiiyaan baa muhiima. Ilaahay makhluuqa waxbuu u abuuray. Waxa uu abuuray dastuur buu siiyey, dastuurkaasoo u kala baxa kutubka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga. Ninkii dastuurkaa raacaa waa hanuunayaa Ilaahay agtiisa, dhibaatana is arki maayaan. Laakiin ninkii dastuurkaa ka leexdaa oo yidhaahda "Ilaahayow, asalaamu calaykum, Ilaahayow, dastuurkaad noo soo dejisay ma rabno, annagaa jeebkayaga kala soo baxayna," haddii la yidhaahdo, sidii dhacday 60-kii, haddii sidaa lagu sifoobo, coronavirus baad imanaysaa, mid dhulka la gooyaa, cudurro dhulka la gooyaa imanaya. Waxaanse dadka Soomaaliyeed weydiinaya oo su'aal jawaabteeda aan ka rabaa: taa iyo 60-kii waxaynu sheeganaynay inaynu xornahay. Kutubka Ilaahay iyo sunnaha nebiga iyo innaga waxayna kala dhex taagan baan doonayaa dadka inaan weydiiyo. Meesha salaaddu iska qaban leedahay, waxaad arkaysaa nin cabanaya, nolol adag buu ka cabanaya, cudur buu ka cabanaya, nabadgelyuu ka cabanaya. Ma arkaysid nin keliya odhanaya, "Waryaahe, dariiqii saxda ahaa waad ka leexsan tahay ee dhinaca dariiqa saxdaa qabso"? Madaxweyne kastoo noo yimaada, ama waa askari ama waa nin Amerikaana, Ama waa nin Norwejiyaana ama meel kalaa nalooga keenay. Maxaa xaggaannu ku soconnaa waayihi? Ma isweydiisanto dadweyne weli arrintaas? Xaqa Ilaahay haddii laga leexdo oo dariiq la samaysto, sheebkiinna la samaysto, coronavirus mooyaane wax ka daran baad la kulmaysanaa, tarab tarab baad ugu dhimanaysaan suuqa. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, waar xukunkiinna iyo hoggaankiinna u doorta dadka ahalka u ah. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman lam yaxkum bimaa ansala Allahu fa ulaa'ika hum udaalimuun, hum ulkaafiruun, hum ulfaasiquun. Waxaan ugu baaqayaa madaxda mid waliba maaliniisu soo sharaxayo. Waxaan ugu baaqayaa, adeer, ninkii aan sunnaha nebiga iyo kutubka qur'aankaa nagu hoggaaminayno, adeer amaanas.